Daawade, maxaad kala socotaa hanjabaadda kaftan dhablaha ahayd ee madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu u jeediyey dalka Ingiriiska ka hor bilaabashada dagaalka Ukraine? Ra-iisul wasaarihii hore ee Britain Boris Johnson ayaa sheegay in mar taleefon uu kula soo xiriiray madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ka hor duulaanka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine February sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2022, oo uu uga hanjabay in uu gantaal uu ku weerarayo dalkiisa. Ra-iisul wasaarihii xilligaasi ee Ingiriisku waxa uu sheegay in Putin uu ku yidhi hal daqiiqo oo keliya ah ayay ku qaadan doontaa gantaalku inuu soo gaaro Ingiriiska. Johnson waxa uu xusay in weerahan uu Putin adeegsaday kadib markii uu Boris kaga digay inta lagu guda jiray wicitaanka taleefan oo aada u dheeraa, kaasi oo isaga iyo Putin dhex maray bishii Febraayo sanadkii 2022, in dagaalku noqon doono musiibo ballaaran waa haddii Ruushku go'aansado bilaabidda weerarka. Master Johnson ayaa uga digay Putin in duulaanka Ukraine uu u horseedi doono cunuqabatayn reer galbeed ku saaro Ruushka iyo ciidamada gaashaanbuurta NATO oo lasoo dhoobo xuduudaha dalalka Ruushka la wadaago ee bariga Yurub. Waxa uu sidoo kale isku dayey inuu Putin ka hor joogsado tillaabo military, isagoo sheegay in Ukraine aysan ku biiri doonin NATO mustaqbalka dhow. Hase ahaatee, kelmaddaasi ah mustaqbalka dhow ayaa kaga dartay wadahadalka, isagoo madaxweyne Putin aada uga xumaaday kelmaddaasi, waxaana dhowr jeer uu ku celceliyey su-aal ku aadan waa maxay mustaqbalka dhow, macnaha ma waxa ay ka dhigan tahay mustaqbalka fog waa ay ku biiraysaa, iyo hadallo ee taasi la mid ah. Ra-iisul wasaarihii hore ayaa yidhi, hal mar ayuu ii hanjabay oo igu yidhi wax la mid ah, Boris, ma rabo inaan ku dhaawaco, laakiin gantaalka waxay ku qaadan doontaa hal daqiiqo oo keliya. Laakiin waxaan u malaynayaa in qaabkiisa dabacsan iyo isurlid la-aantiisa uga jawaabayay iskudayga aan ku doonayay inaan ku qanciyo inuu gorgortan ka galo xaaladda Ukraine oo uu ka baaqsado weerarka. Suurtagal ma aha in la ogaado in hanjabaadda madaxweyne Putin ay dhab tahay iyo in kale. Si kastaba ha ahaatee, marka la eego weeraradii uu Ruushku uu ka fuliyey gudaha dalka Britain, sida weerarkii ugu dambeeyey ee Salisbury sanadkii 2018, kaasi oo lagu sameeyey mid ka mid a sirdoonnadii hore ee Ruushka, hanjabaad kasta oo ka timaada hogaamiyaha Ruushka, si weliba oo uu kaftan ee loo dhaho, waxa ay u badan tahay in Boris Johnson uu u qaato in hanjabaaddu ay tahay mid dhab ah. Faahfaahinta kulanka ayaa lagu soo bandhigay barnaamij documentary ah oo ay diyaarisay BBC da, kaasi oo la baahiyey, waxaana uu ku saabsan yahay wadahadaladii uu la yeeshay hogaamiyayaasha caalamka Putin. Barnaamijka ayaa waxaa lagu magacaabaa Putin iyo sidoo kale kasoo horjeedkiisa oo reer galbeedka ah, waxaana afka Ingiriisiga uu ku noqday Putin versus the West. 9 maalmood kadib, 11-kii Febraayo, wasiirka difaaca Britain Ben Wallace waxa uu u duulay Moscow si uu ula kulmo dhiggiisa Ruushka ee Sergey Shoigu. Dokumentariga BBC da waxa uu qeexayaa sida Wallace uu uga baxay shirka, isagoo la damaanad qaaday in Ruushka aanu kusoo duuli doonin Ukraine, balse labada dhinacba waxay ogaayeen in ballanqaadkaasi uu yahay iyo sidoo kale damaanad qaadku mid been ah. Wallace waxa uu ku tilmaamay cagajuglayn ama awood muujin. Waxa uu sheegay xogayuhu inay ka dhignayd sida been ayaan kuu sheegayaa, waad og tahay in aan been kuu sheegayo, waan ogahay inaad sidoo kale og tahay inaan been kuu sheegayo, hase ahaatee been ayaynu isku sheegaynaa, ayuu ku tilmaamay wadahadaladii uu 11-kii February ee sanadkii 2022 gudaha magaalada Moscow uu kula yeeshay dhiggiisa Ruushka, kaasi oo lagu faaqiday in laga baaqsado weerarka. Waxaan u malaynayaa inaad ula jeedo waan xoog badanahay, ayuu yiri Wallace, isagoo tilmaamayey in ismuujinta Ruushka iyo wadahadallada siday u adkeynayeen ay ka dhigneyd in Ruushku awoodihiisa iyo murqihiisa uu soo bandhigayay. Wallace ayaa sheegay in beentaasi ay xaqiijisay malihiisii ahaa in Ruushka uu weerar ku qaadi doono dalka Ukraine. Markii uu shirka ka soo baxay, waxa uu xusay in taliyaha guud ee ciidamada Ruushka General Valery Gerasimov uu ku yidhi, mar dambena lama bahdili doono haddii ay nahay Ruushka. In ka yar 2 toddobaad kadib, Febraayo 24-keedii, iyada oo taangiyadu ay kasoo gudbayaan xadka, ayuu ra-iisul wasaare Johnson waxa uu helay wicitaan ka yimid madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky saqdii dhexe ee habeenkii. Zelenski waxa uu ahaa mid aada iyo aada u degan. Johnson ayaa xasuustay waqtiyadaas, laakiin waxa uu ii sheegay.
Inay meel walba ay ka weerarayaan Ruushka oo gudaha dalkiisa ay kasoo galeen dhowr jiho. Johnson waxa uu sheegay inuu soo bandhigi doono inuu ka caawiyo hogaamiyaha Ukraine inuu u qaado meel nabdoon si looga badbaadiyo weerarada Ruushka. Hase ahaatee, ma uusan aqbalin dalabkan madaxweyne Zelenski. Geesinimo ayuuna ka doortay, ayuu yidhi madaxweyne Boris oo tilmaamayey sida uu ahaa xaalka madaxweyne Zelenski kolkii weerarku uu dalkiisa ku bilaabanayay. Hase ahaatee, wax ka badan 10 bilood oo uu socdo weerarka lagu qaaday dalka Ukraine, haatan xaaladdu sidii hore waa ka duwan tahay. Ruushka waxaa meesha laga saaray malihiisii ahaa in si fudud uu ku qabsan doono dalka Ukraine. Sidoo kale, dalalka reer galbeedku waxay adkeeyeen xujooyinka ay hordhigayaan Ruushka. Kolkii hore waxaa muuqatay inay ka cabsanayeen in Ruushku uu dalkaasi si fudud ku qabsado, iyaga oo diyaarinaya cunaqabateyno iyo sidoo kale in Ruushka ay ka dhigaan dal goodoona. Hase ahaatee, haatan waxaa muuqata inay isbedeshay sidoo kale shuruudaha ciyaarta iyo dagaalka, waxaana haatan reer galbeedku xoogga ay saarayaan in Ruushka militari ahaan awooddiisa la wiiqo oo ciidamada Ukraine lagu taageero saanad militari oo culus. Haatan waxaa la doonayaa in dalka Ukraine ee la siiyo ama olole uu ka socdaa xukuumadaha ee reer Yurub iyo sidoo kale Mareykanka dhexdooda, olole lagu doonayo in Ukraine lagu gaarsiiyo saanad military oo heerkeedu sarreeyo, oo qayb ay ka yihiin diyaaradaha dagaalka F-16 iyo sidoo kale qayb ka mid ah maraakiibta dagaalka, maadaama haatan Ukraine la guddoonsiiyey ee raxantii ugu horreysay ee taangiyada oo Ingiriiska ayaa la leeyahay haatan waxa uu bilaabay tababarada taangiyada Challenger lagu magacaabo ee Ingiriiska uu farsameeyo. Sidoo kale, taangiyada Leopard ama Haramcad 2 oo uu soo saaro Jarmalka ayaa tababaro lagu siinayaa ciidamada ee Ukraine oo la filayaa inay helaan ka hor ee bisha Abril. Waxaana taasi ay ka dhigan tahay in taangiyada casriga ah ee gaashaanbuurta NATO standardkooda heerkoodu sarreeyo oo ay adeegsadaan in ka badan 20 dal oo ku kala yaala afar qaaradood in ciidamada Ukraine ay heli doonaan, taasi oo ka dhigan inay dhabarjab xoog leh ku noqon karto ciidamada ee Ruushka. Ciidamada Ruushka dhankooda waxaa xogaha militari ay tilmaamayaan inay isku diyaarinayaan weerar ballaaran ka hor intaan la gaarin guga. Ciidamada Ruushka ayaa haatan waxay ka faa'iideysanayaan xilliga qaboobaha oo barafku uu ceegaago ee furimaha dagaalka, iyaga oo sameynaya iskudubarid iyo sidoo kale agaasin ee dhexdooda ah. Waxaana ciidamo horle la sheegayaa in loo daabulayo dalka Belarusiya, halkaasi oo laga baqanayo Ruushka inuu weerarka uu ka bilaabo inta aan la gaarin bisha Maaj. Sidoo kale, Ruushka ayaa waxaa dalalka reer galbeedka qaarkood ay ku eedeynayaan, si gaar ah majaalada Bloomberg oo warbixin qortay, inuu hub uu kusoo daabulanayo ee dalalka xulafada ay yihiin oo ugu horeeyo Kuuriyada Waqooyi. Hubkaasi ayaana u badan hubka saanada dhexe ee militariga iyo sidoo kale madaafiicda iyo rasaasta ee taangiyada oo Ruushka iyo Sofiyeetka ay farsameeyeen, oo markii hore laga iibiyey dalka ee Waqooyiga Kuuriya, haatanna Ruushka dib usoo celinayo, isagoo kaga bedelanaya dhaqaale ay u baahan tahay Kuuriyada Waqooyi iyo saanad militari oo casri ah oo Ruushka uusan dooneynin inuu u adeegsado gudaha dagaalka Ukraine.